Xoghayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa sheegay in guddida soo xulista xubnaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku ay yeesheen kulankoodii u horreeyey, sida ku cad xeer lambar 39/2010. Xoghayaha Golaha Guurtida ayaa sidoo kale sheegay in guddidaasi soo xulaysa komishanka uu madaxweynuhu magacaabay, kuwaas oo ka kooban 7 xubnood. Waxaanu intaas ku daray in guddidu doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Gabagabadii waxa uu sheegay in ay soo saareen wargelinta abuurista xafiiska Komishanka Xuquuqda Aadanaha ee 5ta sane ee soo socda, maadaama uu muddadoodii dhammaatay komishankii hore. Waxaanay ku wargeliyeen dhammaan muwaadiniinta danaynaya in ay ka qayb galaan tartanka xulista Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka Somaliland in ay furan tahay qabashada araajida codsigu. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad 2023-ka oo ah maalin sabti ah, waxaa kulankoodii ugu horreeyey isugu yimi guddiga uu u magacaabay madaxweynuhu xulista Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, sida ku cad xeer nambar 39/2010. Guddidaasi oo ka timaada institutionno kala duwan, taasoo madaxweynuhu markuu arkay inuu muddo xileedkii ka dhammaaday guddida Komishanka Xuquuqda Aadamaha uu u gudbiyey qoraallo ay ku soo magacaabayaan xubnihii u mateli lahaa guddidaa xulista Komishanka Aadamaha. Madaxweynuhu wuxuu qoraal u diray golaha guurtida oo soo magacaaba laba xildhibaan. Waxaa kaluu madaxweynuhu qoraal u diray maxkamadda sare oo soo magacowda laba garsoore. Guddidaasi oo uu madaxweynuhu digreeto ku soo saaray waxay magacyadoodu kala yihiin: 1, Maxamed Cabdiraxmaan Cali; 2, Axmed Saleebaan Jaamac; 3, Cali Xasan Cawaale. Saddexdaa xubnood madaxweynaha soo magacaaba sida uu xeerku dhigayo, sidaynu u sheegnay kuwii kaleba institutionada dowladda ay ka imanayaan. Guddiduna waxay ka kooban tahay 7 xubnood. Xubnaha ka yimi golaha guurtida waa xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble iyo xildhibaan Axmed Nuur Aw Cali Aadan. Xubnaha garsoorka ka yimi waa garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo garsoore Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan. Sidaasay ku yihiin guddidu 7 xubnood iyo xoghayaha guud oo u ah xoghayn sida uu dhigayo xeerku, laguna soo hagaajin doono araajida. Ugu horreyn fadhigoodii waxay guddigu doorteen qaab dhismoodkoodii oo ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen muddada ay shaqada hayaan. Waxaanay guddoomiye u doorteen Doctor Axmed Saleebaan Jaamac, halka ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Sidaa darteed guddidu waxay soo saareen wargelintan abuurista xafiiska Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee muddada 5ta sannadood ee soo socda, iyadoo uu dhammaaday guddidii hore muddo xileedkeedii. Haddaba guddiga xulista Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee madaxweynuhu magacaabay waxay ogeysiinayaan dhammaan muwaadiniinta danaynaya tartamaan xubinimada Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay furan tahay qabashada araajida codsiga xubnaha komishanka, iyadoo looga baahan yahay xubintu inay soo buuxiso shuruudahan. 1, codsi shaksi ah oo ah taariikh nololeedkiisa, waa CV-ga taxanaha waxbarashadiisa. 2, nuqulka shahaadooyinka waxbarashadiisa nuquladiisa. 3, nuqul kaadhka aqoonsiga ah, waayo waxaa shuruudaha ku jira inuu qofku yahay muwaadin Somaliland u dhashay. 4, laba sawir oo kur ah oo hadda ah. 5, warqadda dembi la'aanta. 6, warqadda caafimaadka. 7, de ahaan waa inaanu ka yarayn sida uu xeerku jidaynayo 30 jir. Waxaa ka reeban sidoo kale xubinta u soo tartamaysa komishankan inaanu ka mid ahayn ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan, inaanu ka mid ahayn hay'adaha garsoorka, inaanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda. Sitaana hadduu shaqaale dowladeed ahaa inuu warqaddaa ka soo ruqsadeeyey shaqada, warqaddii ruqsadda 6 bilood ka hor maalintaa la shaaciyey. 4, waa inaanu ka tirsanayn golayaasha deegaanka. 5, waa inaanu ka tirsanayn golayaasha guurtida iyo wakiilada. 6, waa inaanu ka tirsanayn xubnaha xusbiyada fulinta, guddiyada fulinta ee xusbiyada Waa inaanu ku jirin, waa inaanu sidoo kale ka mid ahayn golaha wasiirada. Qodobka saddexaad ee muhiimkii waxa weeyaan araajida codsigan ee doonaysa iyo dokumentiyada qofka u tartamaya xubinimada xafiiska komishanka xuquuqda aadamaha wuxuu ku soo hagaajinayaa xafiiska xogayaha guud ee golaha guurtida laga bilaabo maalinta Salaasada ee ay taariikhdu tahay 13-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaanay soconaysaa muddada araashida la qabanayaa 15 cisho, waxaanay xidhmayaan 27-ka bisha lixaad 2023-ka, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo. Sidaa darteed mar labaad waxaynu ku wargelinayn dhammaan daneeyayaasha doonaya inay u tartamaan xafiiska muddaxileedkiisii dhammaaday ee komishanka xuquuqda aadamaha in ciddii danaynaysaa ay dokumentiyadeeda ku soo hagaajiso xafiiska golaha guurtida, kaasoo ay ugu diyaar yihiin guddidii kala xulista ee uu madaxweynuhu u magacaabay inay shaandheeyaan, guddidaasoo laga soo saari doono sida xeerku dhigayo 14 xubnood oo loo gudbiyo madaxweynaha, kuwaasoo uu madaxweynuhu ka soo saari doono toddobada xubnood ee noqon doona komishanka xuquuqda aadamaha qaranka ee 5ta sano dambe soo socda. Wabilaahi.